Munaasabadda dhagaxdhigga xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo guddida horumarinta xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey guddidii soo qabanqaabisay dhagaxdhigga MCH kan cusub ee laga hirgelinayo xaafaddaasi qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgarad, waxaana ay sheegeen in xaruntan ay noqonayso xaruntii ugu horreysay ee MCH ah ay yeelato xaafadda Hodan Hills ee magaalada Hargeysa.
Anigoo horta bahda caafimaadka ah oo muliso sarena ah, oo xaafadii markay baahidu dhacdo albaabka inta laygu soo garaaco loo odhanayo kaalayo gabadh baa foolanaysa ka umuli, anigoon waxba haysan. Taa aawadeed waan murugoodaa. Dhakhtar la-aantaana waxaa kaliftay waxaa weyn xanaanada noogu sokaysa waa ta halkan saldhigga New Hargeysa. Dhakhtarna waxaa noogu dhow Gargaar. Xaafadduna waa xaafad ballaadhan, ilaa iyo waxay taxanta ilaa iyo Kuweytiga. Markaa sidaa aawadeed ayay ugu kaliftay in aan wixii aan ka qaban karayo ka qabto.
Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu xaafadda nahay. Guddida xaafadda mahadnaq baanu inoo soo jeedinaynaa.
Marka caafimaadku wuxuu yahay waxyaalaha in loo degdego u baahan. Aad bay xaafadana ugu mahadsan tahay haddii ay garatay inay dhisato ama soo dhigto in looga dhigo MCH halkan.
Tanna inay xaafadda iyo dawladdu iska kaashadaan baanu doonaynaa, saldhigga iyo haddii la yidhaahdo MCH kaba waanaynu dhagax dhigaynaa maanta. Wasiirka inoo dhagax dhigi doona, dad xaafaddana ka tirsan ahlu khayrna ah ayaa hawsheeda badankooda leh oo qaabilay.
Xaafaddu waxay u diyaargarowday horumarka dalka inay wax ka qabsato, haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay horumar kasta tahay oo nooc kasta ah iyo haddii ay waddooyin tahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa inaad u soo dadaasho inaad halkan noogu timaado, MCH na xaafadan loo dhagax dhigo. Waa kaaga mahad celinaa.
Wasiirkii baa inala jooga, nasiib baynu u leenahay maanta inaynu dhegihiisa wax badan u sheegno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun.
Waxaanu dhagax dhignay waddadaa muddo dhowr bilood ka hora, in badan ka horna imika way dhammaatay. Iyadana insha Allahu dhagax ayaanu xadhigga ayaanu ka jari doonaa dhowaan. Halkaa aynu maanta dhagax dhigaynaana waxaanu rajaynaynaa sidaa ay waddadaasiba u dhammaatay ee muddada yara kooban ugu dhammaatay inaanu ugu dadaal galno dowladda hoose iyo maaragtay dowladda dhexaba, hadday wasaaradda caafimaadka noqoto iyo hadday hay-adaha kale dowladda noqotoba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Hodan Hills ee magaalada Hargeysa.
Anu waxaan ahay wasiirka caafimaadka, waajib baa iga saaran wixii caafimaadka kor qabanaya, kor qaadaya inaan wax ka qabto. Waxa weeyaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa xaafadda isxilqaantay, muxuu ahaa, ee iyadu hirgelisay. Anigu waxaan lahaa anigu waddanka o dhan baa mas-uuliyad saad meel walba dhibaata taagane, bal dadoo dawladdu wuxuu eeginaye isku tashada idinkuna markaad wax qabsataaba wax lagula qabtaaba alla yaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa ka dhabayseen. Anna waxaan idhi markaad diyaarisaan meeshaasay diyaar garowdaan, anna diyaar baan idiin ahay. Iminkana waxa weeye wax alla wixii kale ee caafimaadka ku saabsan MCH ka aynu dhagax dhigayno ee aniga igu soo beegma, diyaar waxaan ahay inaan wax kala qabto.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigay xarunta MCH ka ee xaafadda Hodan Hills. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.